Xarunta Maamul Wanaagga iyo Dimuqraadiyadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CDG ayaa tababar usoo gabagabaysay qaar ka mid a haweenka ku jira siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo muddo 2 cishaa lagu tababarayay hogaaminta iyo weliba isdhexgalka siyaasadda ee dumarka Somaliland. Tababarkani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenkii qaatay tababarkaas iyo weliba gudoomiyaha xarunta CDG, Mudane Cabdiraxmaan Warsame Nuur.
Waxaa noo gabagaboobay tababar ku saabsan hogaaminta iyo dumarka siyaasadda oo ay noo fursadaasi na siisay, noo qabanaysay Centerka Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga, Center of Democracy and Governance. Howlwadanadooda dhammaan waan u wada mahadnaqaynaa. Fursad 2 cisho ah oo maanta iyo shalay ah ayayna siiyeen, kaasoo ay nagu barayaan hogaaminta dumarka. Waxaan baranay casharo ku wajahan siyaasadayada, meeshaan ka wajahayno, xaggan ka duulayno, waxyaabaha caqabada nagu noqon kara, waxyaabaha ay tahay inaan qorshayaal ka samaysano, kuwooda positiveka iyo kuwooda negativeka labadaba. Waxay ahayn runtii, wuxuu ahaa casharo aad u qiimo badan oo runtii dee aad aad iyo aad noo faa'iido noogu ahaa.
Waxaanu halkaa ka faa'iidaysanay inaanu hablaha dhalinyarta ah u sheegno caqabadihii nagala soo kulmay iyo waxyaalihii aanu ka soo marnay siyaasaddii hore ee aanu soo marnay. Maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa centerka CDG. Waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa aqoonta aad labadii cisho noo soo kordhiseen, annagoo weliba codsigeegu yahay intan iyo in ka badanba inaad noo sii wadaan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinkana kuwii haweenka doorkooda qaabila ee inteynanoo keliya haweenkii maahe, mid guri joogta iyo mid suuqa fadhiisata iyo mid cidla ku badxidhanoo intaba ka shaqaysa in Ilaahay naga dhigo. Aad baa u salaamay.
Inaynaan had iyo goor hogaamiyuhu hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahayba aynu voice ku leenahay haddaynu nahay dumarka. Mar kasta waxaan idinku gabaabinayaa, haddaynu gabdhaha nahay, waxaynu baranay inaynu falanqeyno. Waxaa kaloo idinku gabaabinayaa siyaasadda iyadana inaynaan kaga hadhin maanta oo keliya, inaad ogaataan inaad stakeholders tihiin, ama urur ku jira ama dowladda ku jira ama meel kasta jooga. Waxaad ogaataan voicekiina ama hadalkiina inuu meel gaadho. Waxaan saa u leeyahay, waxaa jira hablo badan oo han leh oo idinku ka mid tihiin, annagu ka mid nahay, laakiin haddaydan aynaan isa siboorgaraynin, gabadh meel gaadhaysaa ma jirto. Ragga aynu soo saarno na waxaa laga yaabaa marka ay danta ay naga leeyihiin inay maxay hayday inagu gaadhaan, hadhow toolana laba ama saddex dee hoggaanka lagu soo daro.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa laba qodob. Waynu tegaynaaye, maxaynu faa'iidnay? Waynu tegaynaaye, maxaynu la tegaynaa? Waynu tegaynaa, iyaynu u tegaynaa? Saddexdaa qodob inaynu fahanaa muhiima. Waynu tegaynaa, waxaynu la tegaynaa waxaad barateen. Waad tegaysaan oo waxaad la tegaysaan wixii xog aad kala hesheen. Waxaad u tegaysaan oo aad u tegaysaan intiinii halkan ka maqan ee siyaasadda ku jirta, ee idinla aragtida ah, ee idinla aqoonta ah, inaad u tagtaanoo wixii aad faa'iideen gaadhsiisaan ayaad ula tegaysaan. Saddexda ugu muhiimsani horta waa saddexdaa. Tababarka waxaan ugu tagay inuu wax kaa bedelo oo hadalkaaga, kambeynkaaga, dhexgalkaaga, dadla macaamilkaaga, hogaamintaada, intaasoo dhan inuu wax ka bedelo ugu talagalay. Marka labaad waxa weeyaan ugu talagalay isku xidhnaansho, networking waxa loo yaqaano, inaanu dhexdiina ka abuuranto.
Naciime Cabdi Axmed, Carre Edeg Media, Hargeysa.